Maayirka.
Maayarkana waxaan usoo jeedinayaa in uu usoo noqdo golihiisa deegaanka, oo maayarku aanu dee jeebka wax kelidii ku sidanay, guddidii iyo waxa weeyaan qoladii la shaqeysay ee golaha deegaanka ee isku midka ahayn caasimadda laga soo wada doortay uu soo noqdo taladoodii oo tala mid ah oo wanaagsan oo ay kula shaqeyn karaan guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oon kaga hadlayno arrimaha suuqa Waaheen iyo dabkii ka dhacay. Waxaa ila jooga siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo aan doonayo inaan arrimaha suuqa Waaheen aan wax ka weydiiyo. Siyaasi Orod Mooge, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Ugu horeyn, dhacdadii dabka ahayd ee ka dhacday suuqa Waaheen, bal qaabka ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee uu garwadeenka ka yahay Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay weriye Axmed Daahir, adiga iyo telefishinka Sahanba iyo weynta Sahan TV ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaan ka jawaabo su-aasha aad weydiisay, arrintaa qaabka loo maareeyey dabkii ka dhacay ama musiibadii naga ka dhacday suuqa weyn ee Waaheen, waxay ina tusinaysaa bisay la-aanta siyaasadeed ama bisay la-aanta aanu maareyn karin maayarka caasimadda Hargeysa. Waayo waxaa jiray markii ay dhacday arrintani, arrin musiibo qaran bay ahayd. Marka falcelinta uu ka falceliyey maayarku iyo qaabka ugu turjumay dhammaantood, markaan anu aan qiyaasay, waxayna tusinaysaa inaanu maayarku lahayn khibrad ama mas-uuliyad lagu aamini karo inuu ku sabata bixiyo arrinta halkaa ka dhacday. Haddaan kugu sababeeyo, waxay ahayd in u daayo guddidii hore ee ahayd guddida Waaheen ee meesha joogtay. Guddidaasi waxay ahayd guddidii ula tagtay talada ee ku tiri waxa weeyaan intaan musiibadani dhicin waddooyinka noo banee. Waa guddida uu ku yidhi ka soo taliya wixii laga yeelayo. Waxaa soo dhacdayba isagay soo seegeen, waxayna muujinaysaa inaanu bisayl iyo waxaweye karti ama awood badan oo uu leeyahay ama khibrad uu leeyahay arrinta noocan inay maayarku ayna jirin. Kadibna markay arrintani timid, waxay ahayd in musiibo qaran baa timid, madaxweynaha iyo dowladda dhexe iyo ta hooseba inay hal mida oo si cududa, si aan ku jirin cunfi iyo xisbinimo iyo mucaarad iyo maxaafid toona, in arrinta loo abaabulo. Markiiba waxaad moodaa ina Mooge inuu abaabulay si waxa weeyaan mucaaradaysan, sidoo kale loo turjumtay si kale oo beelaysan. Wuxuu sameeyey guddi cusub oo aanu kala tashan golihii deegaanka. Guddidaasi cusub ee uu jeebkiisa kala soo baxay, sida ilaha xogagaalka sheegayaan, waxaa la sheegayaa in ay dheelisan tahay oo ay dhinac u badan yihiin, oo marka Somalilandta kale iyo isaga beeshiisa la eego ay badan tahay inta beeshiisu. Waxyaabaha oo dhan markaynu eegno, arrintaa sidaa loo maareeyey waa sifo qaldan oo maayarka ka qaloocantay.
Waxaad sheegtay inuu kala diray maayarku guddi. Marka guddidaa uu maayarku kala diray maxay yihiin iyagu?
Guddida maayarku kala diray waxa weeyaan guddidii hore ee la yaqaanay ee Waaheen. Waa ninkii horena kugu soo sheegay oo guddidii waxay ahayd talada ula tagtay. Guddidaasi kala dirista uu kala diray cid kalama tashan, oo golihii deegaanka waa la weydiin karaa, way joogaan raggii ugu fircoonaa ee la shaqeynaya golaha deegaanka ka mid ah baa jooga. Cid lamuu tashan oo mu odhan guddidana maxaynu ka yeelnaa, isagunbaa jeebkiisa ka fasaxay. Marka horena isagaa yidhi jeebkiisa igu suga. Ta uu magacaabay cusbaydee dambana cid alle cid uu kala tashatay may jirin oo iyadana uu magacaabay. Weliba waa guddidaa dhinaca u badan ee dadkii ay muujiyeen kalsooni darrada. Markiiba waxaa soo baxay shiki odhanaya inaan lagu halayn karin, maadaama guddidani ayna guddi isku dhaf ahayn, guddi lagu wada kalsoon yahay aan ahayn, isaga khaasay ku ahayd oona golihii deegaanka soo wada marin. Sidoo kale guddidu ay u kala badan tahay Somaliland, waayo Somaliland o dhan musiibada ku dhacday maaha reer gaara, maaha beel gaara, maaha xisbi gaara, musiibo qaran bay ahayd oo inagu wada timid. Waxay ahayd guddi ku timaada wadatashi gole deegaan iyo wadatashi guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ay kala tashadaan ayay ahayd. Intabana may marin. Sidaa darteed guddidu waa shiki bay muujinaysaa.
Ugu dambeyn, tala soo jeedinta aad usoo jeedinaysa maayarka caasimadda Hargeysa iyo dowladda hoose maxay tahay?
Waxaan tala bixin halkan uga soo jeedinayaa guddida heer qaran ee madaxweynu magacaabay ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, inaan lagu hadlayn karin maayarka guddida uu magacaabay iyo inaan lagu hadlayn karin maayarka guddidaa uu magacaabay, waayo maadaama dadkii ay ka cawdeen oo ayna isku dhaf ahayn, laguma hadlayn karo guddida uu maayarku magacaabay inay soo diiwaangeliyaan dadkii hantooda meesha ku burburtay ee reer Somaliland oo dhan ahaa. Waayo guddi isku dhafa maaha, guddidii hore xogta haysayna maaha, waa guddi cusub oo isaga uu jeebkiisa ah, marka laguma hadlayn karo. Waxaan usoo jeedinayaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay inaanay ku hadlayn karin oo iyagu waxa weeyaan arrintaa ay si toosa u farageliyaan.
Maayirka.
Maayarkana waxaan usoo jeedinayaa in uu usoo noqdo golihiisa deegaanka, oo maayarku aanu dee jeebka wax kelidii ku sidanay, guddidii iyo waxa weeyaan qoladii la shaqeysay ee golaha deegaanka ee isku midka ahayn caasimadda laga soo wada doortay uu soo noqdo taladoodii oo talo mid ah oo wanaagsan oo ay kula shaqeyn karaan guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay.
Markaad leedahay isku dhaf, yacni iskuma dhafno markaad leedahay, maxaad ujeedaa?
Waxaan ujeedaa sida loo xaqiijiyey, anagu dee had iyo jeer ale waxaanu la socnaa suuqa iyo musiibadii dhacday. Dee ishana intaa Somaliland way ku haysaa oo dad isku mid ah oo meel baa lagu wada fadhiyaa. Waxaanu arkaynay markaanu dadka dhegeysanay inaan guddidan iminka uu magacaabay maayarku aan lagu hadlayn karin oo ay dhinac u badan yihiin, waana sida dadku xaqiijiyeen. Waa sababta aan u leeyahay maayarka ha u soo noqdo waxa weeyaan golaha deegaanka oo ha kala tashado hadba wixii tallaabo ee muhiima ee la qaadayo. Guddida guud ee heer qaranna iyaduna arrintaa ha u dhaganuglaato, waana shaqo isku mid ah oo la wada qabanayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna male laba madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo unba madaxweynaha golayaasha deegaankuna waxay hoos imanayaan madaxweynaha iyo waxa weeyaan hadday gobol yihiin iyo hadday deegaan yihiinba. Marka waxaa loo baahan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddida uu magacaabay guddida lagu tixgeliyo, guddiduna ay qabsato shaqadeeda oo ayna ku hadlaynin dowladda hoose wixii ka qalloocda. Ayaan usoo jeedinayaa tala ahaan.